Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta deegaanka Beer Xaano oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka dowladda oo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen goob Al-Shabaab ay isku aruurinayeen, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay Al-Shabaab weerar qorsheysanayeen balse ay ka hortageen. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in intii uu socday dagaalka ciidan gurmud oo uu hogaaminayay taliya Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ayna weheliyaan ciidanka Gorgor ay gaareen goobta uu dagaalka ka dhacayay. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare xooggan Al-Shabaab uu gaarsiiyeen dagaalkan ayna ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Beerxaano, Tarashane, Dhoqor iyo kuwo kale oo dhammaantood dhaca koonfurta magaalada Beledweyne kuna teedsan webiga Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayay deegaanada lagu dagaalamay ee la sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo kala duwan ka wadaan halkaasi.